Hadda cunugta yarta waxba iguma siiyo, anaa soo korsaday. Hadda ilkaha hal mar aan teleefon iga qabtay, intee cunugta ilkaha ka boloshay, markii ilkuhu kasoo bixiyey, markii labaad waxaan dhahay, walaal, cunugtaa inuu intaasoo sanaanaa soo korinaya, cunugtaan dugsigey hayuu igu dhahay, uu leeyahay waxna u qaban mahayo saaka daraad ugu.
Hadda in lagu qabaa la ii soo qoray.
Oo yaa qaba?
Hadda ma lagu qabaa? In lagu qabaa la ii soo qoray.
Aniga hadda.
Bo, aniga maya, isma qarinayo bo, kaamirada.
Hal mar wejigaaga tus, wejigaaga tus hal mar. Dhib ma lehe, qofaad caawinaysaa mogta. Na tus wejigaaga kadib ka soo laabo. Haye, maxay tahay maamada markan? Maxaa ka
Maya, maamada waxaa waaye maxaana nin ay waa hore kala tageen oo cunug ay gabadha u dhashay. Gabadh markaa u dhashay, gabadha hadda waa soo korisay xoogaa, way soo raantay, 7 jir hadeer waa dugsiyi waxbarasho u baahan tahay. Markay la hadasho waxay tiri dugsiyi waxaan u baahanahay waxbarasho, cunugta waxay waxbarasho u baahan tahay, ma fahanteen?
Ob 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 ob, maamada maa toddoba cunuga dhashay?
Cunugteeda 7 jir aan ku dhahay, 7 cunug kuma dhihin, Katariina.
Maamada maa cunug 7 jira dhashay?
Ku soco.
Ilaahay maa ka cabsatay?
Diinta.
Maamada masaakiinta aad jid ka soo qaaday, maamada maa cunug 7 jira dhashay?
War cunugta abaayo.
Katariina, abaayo, ani macnaha qof ani fog iga dhig, ani waa nii fiirsa, waa nii taageera, ma fahanteen?
Adigu Waxba hana taageerin, hana fiirsane, kaamarada isku qabo, isku soo celi kaamarada.
Fiiri abaa, su'aala ku weydiina.
Kaamarada isku Naa ayeeyadan masaakiinta inta iska dhaftay, kaamarada isku celi. Isku aadi.
Intee ka soo waday? Jidkee ka soo waday?
War aniga jid laygama soo wadin.
Kaamarada isku aadi.
Bismillah, hal, hal,
Aniga jid laygama soo wadin walaale, qofta dacwada waa aniga, ma fahantay?
Maadaa hadda nin
Abaayo.
Maadaa hadda nin dacwo ka ah?
Gabar kala tagnay, aan gabar u dhalay, ma fahantay? Gabadhi marka waa anaa soo korsaday, waxba iguma siiyo. Gabadhi marka dugsi gaartay waxaan yidhi, walaalo, gabadhan dugsi gaartay, kaala ka bixi lacagta. Anigana qof macnaha baagamuda iskahay, soo maaha?
Ah, gabadhaan rabnaa, gabadha kaamarada ku celi. Abaa kaamarada isku qabo, way jeejeesa iidaa isla yaaban, kaamarada gabadha ku qabo.
Ay ku qob aad waa habarare, maxaa anaa duca habarare maxaa tahay? Dacwada anaa qaba, laakiin adigu waxay le gabadha ku qabay kulee maxaa ku dhibaa?
Gabadha maxaa?
Anaa sheegaya, dhegeysta marka, dhegeysta marka, dhegeysta. Kulli mud ii gala, kulli.
Islaamaha waa islaama isla wada socda
Horta kulli mud ii gala. Saddex qof aad tihiin, mud ii gala. Salaamu calaykum, maxaa u daraa?
Maya, aniga gabar leenahay, aniga hal gabar leenahay.
Dhegeyso. Habar yar, dhegeyso, khayr Allah ku siiyo. Annaga adiga kuma dan lihin, waxaan rabnaa, waa kuu jeednaa, waa dacwo, waa qaban kartaa, xaq baadna u leedahay inaan dacwadaada iyo kiiskaaga qaado, laakiin qolkayga sharciguu leeyahay, sharciguu leeyahay aan kuu sheega, dhegeysa marka.
Haye, ii sheeg.
Marka ugu horeyso, gacan labaad qof aanu ma qaabilo. Haddii inaan qaabilo ay noqotona, qofka iskala TikTok waa inuu soo fadhiistaa, waa inaan qofkaas bartaa, kadib adiga kuusoo gudbi karaa. Diyaar hadday u tahay ay ku caawinayso, intaa ha kuu samayso. Waracad soo maha?
Haye, waayahay, aniga marka aan ku fahansiiye, marka wax maslaxo aan ku fahansiiye.
Maya, waxbaa fahansiina. Maya, Hadalka Hadalka kasoo maya maya hadalka soo baxa.
Intaas iga jawaab. Jawaabaan rabaa. Intaas ma samayn kartid, intaas ma samayn kartid.
Gabadha u dhiib kaamarada.
Intaas sameeya.
Haye, waatan la hadal, waatan la hadal.
Bismillah, abo, wax jid camal laga soo
No, no, indha shareerka, no, indha shareerka fur, indha shareerka fur.
Wejiga furo, wejiga. Lama ogolo. Lama ogolo.
Fur indha shareerka.
Lama ogolo.
Dadkan ma ruqayaan?
TikTok lama ogolo indho shareer.
Wax ma kaa dhibaysa barre hal mar iyo
Cabsi rabbiyaa kugu leh inaad cabsi rabbiyaa kugu leh, baashaa iga tuur aniga.
Ee maya, gabadhan dacwada qabta, gabadhan lambarkan ayadaa iska
Indhaha ii soo xiranin. Fiiri, adiga ma tuug baa tahay? Indha xirashada waa tuug. Indha xirashada waa tuuganimo.
Meelo badan ay dad geysa, fahan.
Waa tuuganimo, iga fur.
Dad badan ay meel badan geysa.
Anaa aflagaadeenin kow.
Fur
Kaamarada furo.
Maxay tahay macnaha?
Kaamarada furo.
Wejiga furo.
Kaamiro dacwo qabta, gabadhan la hadla, maxaa dhacay? Midda kale hadaa been moodid, fiiri, midda kale hadaa been adiga Katarina arkaa.
Naa dhaqdhaqaaqleyne, kaamarada furo walaale.
Indha shareerka.
Kaamarada furo. Hadaloo dhan wuxuu ku egyahay kaamarada furo, indha shareerka iska qaad. Maxaa doodaas dhan ku gelinaya?
Qof isqarinaya. Geesinimadaada iyo indha cadayskaaga.
Inaad doodid oo qaylisid oo jaqjaqlaysma lahaan baa dad wax isku ogeyn.
Fiiri, indha cadayskaaga, wejigaaga maxaa u qarinaysaa? Iikaada ka tag.
Abo, waxa u maqarinaya kaamiradan diidana maslaxo.
Fur wejiga kaamirada kuga dhamaysay, fur.
Haddaada wax isku
Fur haddaad isku geyn, haddaadan been sheegin. Ha, magacaaga ii sheeg marka.
meel iftiinana tag marka.
Magacaaga ii sheeg. Okay waay, magacaaga ii sheeg.
Ani Xamdi aa lidhahaa, Xamdi aa lidhahaa.
Soomaaliyaa ka tahay, Xamdiyey?
Aniga Sacda ah.
Sacad yaa ka tahay?
Sacda reeni macaale.
Reer Nimcaale, xaggee deganta oo joogtaa?
Waaw.
Siinka dheer waa siinka dheer.
Ninka dheera joogtaan. Gabadhan garabkaa kaa haysato.
Gabadhii soomatiida qolka Daahir Diini saarnayd.
Hadda ka hor ma lagu caawiyey?
Oo sacadka horeeni maxaa lahayd?
Maya, weliga alaa qol daar diini ma taga hadda.
Yaa haye, team comments, wallaahi bilahi waxaa isku qarinaysaase.
Meesha magaca Katarina meeshaan ku saarnay keen.
Ii kaada Katrina. Qolka karabaysaa weydiinaya Katrina.
Qalka ma
Su'aalaha irba, su'aalaha irba.
Iska baa Katrina, isug, isug.
Gabadhii abtigeed keenaysa miyaa, Katrina?
Ani ila hadal, waa hayaa videogeeda hayaa.
Mar naagta kale keenaysay.
Aya, keen, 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 keen.
Isug marka aan dhamaysto. Saacad reer Nimcaala yaa ka tahay, yaa ka tahay?
Fiiri horta, dhegeysta.
Reer Cali ku dhahay.
Ree Cabdillah, ani weligaa le hataa kaamirada habarta wejiga u waxay maan weligaa le.
Dhan comments ka fiiri, maslaxo, hadda hadalka ugu celinaysa naagta meel waxeeye.
aqaanaa.
Haddii kale waa aqaanaa.
Waa aqaan, waa la ii soo diray video, waa haystaa. Waaba aqoonsaday.
Dadka dhan comments waa ujeedaa, waa caan caan dhalay naagtan.
To ani kuma lihidi, anaaba aqaanaan ku yiri, waaba aqaanaaba. Markaan weydiinaa reer Macaal intay ka tahay jaa, ani qoraal la ii soo qoray. Su'aal kalaan ku weydiinaa, abayo. Qofkan hadda garabka kaa haysta yaa waaye?
Habaryarta waa.
Habaryarteeda walaashay dhashay.
Okay, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Habaryartaa laftirkeeda ku weydiiyey, habaryartaada hooyadaa meela dhalatay mase qabiil ahaanay habaryar kugu tahay?
Horta dadka waa fiiri, horta su'aalaan ku weydiinaa.
Ay.
Dacwada adiga qaadis mise Katarina? Hal qof anaha ila hadlo kow.
Hadda anaa kaa qaaday, anaa kaa qaaday, hadhowna ayadan kuu dhiibi karaa haddaan ugu talagalo.
Horta sug, horta rabnaa hadda weliga midka. Fiiri, su'aalaan ku weydiinaa. Qolka Daardiin haddaan tago, intaada wareysan aada war iga gudbin meeshan Daardiin la hadal, waxaa tirahdaa gabadhan weligaa kuma kuu imaada dheh.
Okay.
Kow.
Ii kaadi.
Qolaa tagtay iyo saanaa tahay iyo Katarina dhehayso, qolkaasaa tagtay. Weligaa ale qol ma tagin. Habartii anaa u imid, anaa waxaa idhi maslax dhowr mara macnaha hadda kahor kuu soo gali gaaray, maxay habriraan u rabay, habriraana dacwo qabto, wejigaaga furaan igu tiri mogta. Haddana inta Katarina soo hashay waxay tiri gabadhan qolka waxaan ku dhahay Daar Diini aan ku arag. Daar Diini.
Okay, marka su-aashaan dhamaysanaa marka. Habaryartan qabiilkeeda yaa waaye?
Hee Jalaf waayo.
Ree Jalaf.
Waa soo Masloo bajaajaa saaranahay.
Haye, saarnaw, saarnaw, saarnaw. Ree Jalafaa tahay soo ma? Ree Jalaf yaa ka tahay?
Ree Xasan.
Ree Xasan ayaa ka tahay?
Ree Guuleed.
Naag ree Guuleeda tahay, okay.
Anaa hataa si fiican u waabana taqaanaa, soo ma ogid?
Ah, waxbaan baraa. Dhegaysa marka, xaggee degannahay igu tiri?
Aniga waxaan deganahay Isbaaro Shabeellaa deganahay. Hadda ii imaata, anaa waxaan daraada u sheeg, waxaan dhahay dhibkaasa ay haysta, anaa ku imaanaya tiri habar yar.
Ayaduna xaggee deganta?
Ayadana waxay degan tahay Siinka Dheer agtiisay degan tahay.
Siinka Dheer.
Ninka laga dacwanaya qabiilkiisa yaa waaye?
Dir waaye, Dir. Si fiican.
Marka ayada la hadal marka.
Si fiican uma sii aqaani, Dir waaye, Fuuq Maxameduna ka yahay, waa Reexeraale.
Okay, gabaray.
Ah.
Gabadhaana la hadlayaa.
Eh.
Adiga gabar la qabo oo xaasa suma tihid?
Haa.
Ilmaha haysta meeqa waaye?
Abo, maxaa kartaa? Dacwo ma bihi bees.
Maya, aniga inaa xaas tahan ma ogaa, waa la iisoo sheegay. Ilmaha haysta meeqa cunug waa? Inaan wax xaqiijiyaa raba, dadka hadalkooda anima qaato. Ilmaha haysta meeqa waaye?
Saddex cunug waa.
Hay, kaamirada habar u dhiib.
Bas.
Habar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan, qabiilkaaga, yaa ku ree abti ah, ninkana qabiilkiisa iyo inta cunuga u dhashay isaas ku bartan ii sheeg, waa ku dhegeysanaya. Istaji.
Aniga qabiilkayga hadda kuu sheegay, aniga ree Jalafa ahay, Sacad ree Jalafa ka ahay, ree Xasanaa ka ahay, ree Guuleedaana ka ahay, ma fahamte?
Waa gartay.
Marka walaalow, aniga macnaha ninka gaba hal daa u dhalay in ilmahayga agoon waaye inta kale, laakiin ninka gaba hal gabadha igu yar ilmahayga waa Dir, ma fahamte?
Meeqa ninaa soo guursatay, habarir?
Aniga saddex ninaa soo guursaday.
Ninkii koowaad meeqaa u dhashay, qabiilkiisana yaa waaye?
Ninka koowaad Abgaal waaye, hal gabaraa u haya, waa naag weyn oo la qababo.
Kan labaadna?
Ka labaadna Gaal Jecel waaye.
Meeqaa u dhashay?
Sideedaa u dhalay.
Sideeddaas meeqa jira ugu weyn?
Adiga curadeeda Abgaal waaye, midda ku xigtana waa hadda 20 waxay jirtaa iyo 18 jir maya, meelahaas ugu weyn.
Kan saddexaadna qabiilkiisa yaa waaye?
Gaal Jecel waaye ma ku dhee, Gaal Jecel waaye ma ku dhihino, midna Abgaal waaye ma ku dhihino.
Okay, kan afraad yaa waaye qabiilkiisa?
Afaraad kuma dhahay, saddex nin waayaa ku dhahay, midna gabaraa u dhalay.
Nin waa Abgaal, dhegeysa hadda, hay qaldin. Nin waa Abgaal, ninna waa Gaal Jecel. Kan saddexaad yaa waaye qabiilkiisa?
Dir waaye.
Kan Dirtaana goormaa guursatay? Meeqa isqabteen?
Gabadheeda 7 jir waaye, 7 jir waaye. Ilmaha agoontaa kaya waa gabadha hadda igu yar, da'da igu yar waa yaraantayda waaye.
Wadbasire baa ku guursatay?
Aa, Qudusira ku guursaday, waa anoo meel ka shaqaynaya guursaday.
Guri lama tegin soo maha? Guri kuma geysan?
Guri anaaba deganaaba, guri waaba isku qabnaba, aan deganaa, aan isku guursan.
Marmar uu imaan jiray, laakiin toos kuguma imaan jiray soo maha?
Maya, mar wuu askari waaye oo boolis waaye.
Waa gartay.
Waa kaas.
Yaa ku bixiyey? Yaa ku bixiyey meherka? Walaayadaada yaa bixiyey?
Hadda aniga naag weyn ahay, masaqiir ah, qof weyn wax soo dhalaa ahe.
Naagta weyn oo soo dhasho diin mala miya ayadu?
Diin waa leen, diin aan lahayn weyne, bismillaahi.
Okay, markii gabadha la bixinaayo, gabar aan ehelkeedu bixinin ma la guursan karaa?
Walaalo, horta taas waa igu dhacday, soo maaha?
Waa ku jirtaa, soo maha?
Waa u dhacay, waana ku jira. Hadda cunugta yarta waxba iguma siiyo, anaa soo korsaday. Hadda ilkaha hal mar aan teleefon iga qabtay, intee cunugta ilkaha ka boloshay. Markii ilkuhu kasoo bixiyey, markii labaad waxaan dhahay, walaal, cunugtaa inuu intaas sanaanaa soo korinaya, cunugtan dugsigey hayuu igu dhahay, uu leeyahay waxna u qaban mahayo saaka daraad ugu.
Hadda in lagu qabaa la ii soo qoray.
Oo yaa qaba?
Hadda ma lagu qabaa? In lagu qabaa la ii soo qoray.
Aniga hadda layma qabo, layma qabo, layma qabo.
Ninkaas ninaa kaaga dambeeyey.
Ay, ninkaas niman waa iga dambeeya, laakiin waxaas waa kala tagnaa hadda, cidi qabta male.
Meeqa ninaa kaaga dambeysay? Ilaa aniga saddex keliya hadda ii sheegtay moota. Meeqa ninaa kaaga dambeysay? Qof ku yaqaana hadda ani qadka igu jira.
Yaa waaye ku jira? Soo geli qofta ku jira.
Barbale ma lahan, ma rabiyo in la ogaado nimanka ka dambeeyey. Meeqa ninaa ka dambeysay ninkaas?
Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey hal ninaa ka dambeeyey.
Yow yaa qabiilkiisa?
Raxweyn.
Maxaa u dhashay?
Waxba uma dhalay, waana kala tagnay.
Hadda ninkuma qaba, soo maha?
Hadda nin ima qabo.
Wareysigayga waa ii dhammaaday. Ninka hadda adiga ilmaha u dhashay muxuu ka shaqeeyaa?
Boolis waaye.
Wadhan nimanka guursaday shan nin waaye, ogaada, boolis waaye.
War ani shan nin ima guursan, baano taagana been iga sheegaysaa. Maxaa ka wadaa inaadee?
Tirso, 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 tirso. Aniga alla kacabsi aan aqaana, beenna ma aqaano. Aniga kiiska waan kasii gudbaa, adiga ha isku soo celinin. Inta ninay ku guursatay hadda tiri, ii sheeg qabiiladooda.
War adiga hadda dacwaaya, dacwaas wax ma iiga qabat, walaal, nimankaas.
Dacwada waa kaaga qabanaya. Markaan dacwada kaa qabanaya, sharciga qolku u yaala wuxuu yahay inaan ku hubsado qofka aad tahay, ku barto kiiskaaga, kadib aan anugu galaya. Aniga
Qofta hadda waxaa ahay qorabo, haddaba kuu sheegaya, anaaba diyaar taas waa wax ilaa weji ka raba male, Ilaahay bisaa weji ka raba, soo ma?
Ii bilow, ii bilow, ii bilow, kow.
Aniga ilmaha inta nimanka u dhala kuusha waxaa horaa soo furay iska dhaaf.
Aniga meheraan ka hadlaa. Feeri, guur waxaan u aqaanaa dhalmada Ilaaha bixiya, habar yar, dhalmada Ilaaha bixiya.
Waa ogahay, laakiin
Guurka waxaa wax xalaaleeya, waxaa wax xalaashaan raadinayaa inta ninaad guursatay.
Maslaxo dadka wax
Inaa yar bacdi aniga waa kuu sheegabe ma hadda Ilaahay la
ilmaha anima saabsana wadaa dumarna.
Aama ka gudubna, habar yar, aan ka gudubne.
Saddex ninaa u dhalay ku tiri, fahan.
Aan ka gudubne. Niman kale badan ay guursatay, habar yar, niman badan ay guursatay. Aniga guurkaan weydiinaya mogta, yaa ku guursadaan ku
War aniga saddex nin ilmo u dhalay, iska dhow guurkaa dambe iska dhaaf, saddex nin ilmo u dhalay, kuwaas agoonta ciddoodaaba haysta.
Sharci dee waa inta waxaad guursato oo dhan sheeg.
Aniga guur baan ku weydiiyey mase dhalmaan ku weydiiyey, habar yar?
Dhalma ay weydiisa, dhalmadana waa kaaga jawaabay.
Dhalma kuma weydiina, meeqanaa guursataan ku yiri, muslimkan maqnaati ka noqdo. 10.
Waxaan guursaday
10 xalaasha, xalaasha fiiri, habar, xalaal lama qariyo mogta, xalaal lama qariyo. 10 haddaa guursataa xaqa u leedahay, Ilahay calafkaaga ka dhiga.
Maya, aniga waxaan guursaday hadda hal nina kuu sheegay, ninkaasoo guursaday, ma nin kale maba guursaday. Gabadheeda halkaas nina guursada ku dhah, waana kuu sheegay.
Oo ninka dirta ka dambeeyey.
Marka waxay sheegayaan idinka marka guursada la deganaayay.
Waa ka gudbaynaa. Su'aalaan ku weydiinayaa, ninka muxuu ka shaqeeyaa?
Ay weydii.
Ninka muxuu ka shaqeeyaa?
Weydii.
Ninka muxuu ka shaqeeyaa?
Ninkee?
Ninka hadda aad dacwada ka tahay, see isku barateen, muxuu ka shaqeeyaa, qabiilkiisa noo sheegtay, aan dhegeysanay.
Ninka degmada Hodan meel la dhaho ee taqaanaa, degmada Hodan waa taqaanaaye. Degmada Hodan anoo ka shaqaynaayo, meel ka shaqaynaayo oo nadaafad u jooga aan iska barana.
Waa gartay.
Meesha isku guursanay.
Haye.
Awlaada Ilaahay iga siiya, hal gabadha Ilaahay iga siiyo, waa oo way ii joogta midda hadda aan ku dhahay waa waxbarasha u rabaa waaye.
Marka awlaadda halkaas cunuga uur ku qaaday, ninka nin oo reer kaa doontay ma aha, guri ma wada tegin.
Nin reer iga doonta ma aha. Ninka meeshaasaan ka guursaday, waana kala tagnay, ma fahamtay? Gabadha markaa dhalaa aan kala tagnay.
Markii reerka uurka kuga ogaaday laguma weydiin?
Hadda aniga hooyadan inta ma deganaa, aabahayna wuu dhintay, soo maahan? Markaas waxaa joogtay wiil walaalkeesha, wiil walaalkeena umana sheegin, maba sheeginba warkaas.
Waa garta, waa qarsatay. Ilmaha yimid marka, ilmihii ma qarsoomayaan?
Ilmihii ma qarsoomayaan, laakiin wixii waa igu dhacay, soo maahan?
Reerka waa la heshiisay?
Isaga reerkiisa.
Maya, reerkaaga.
Aa, waa la heshiiyey, ciddeeda dhib kuma qabo walaalkay, dadkeena dhib kuma qabo aniga.
Haye, okay. Ninkii marka maadaama uurkii aad qaaday, Ilaaha calaf isku keen daray, waa isku tagteen, ilmaha Ilaahay caloosha geliyey, cunugii waa dhashay. Ninkii nin kuu soo hooyanayo oo guri kula degan oo lagugu og yahay ma aha. Wixii waa isku dhammaadeen. Ninkii cunuga Ninkii cunuga ma qirsan yahay mase waa kugu xaqiray, ma kugu inkiray?
Waa isku dhammaayeen.
Maya, cunugu wuu qarsan yahay, wuu qarsan yahay cunuga, taa asagaa dhalay.
Hay.
Wuuna og yahay inuu gabar u joogto.
6 sana ka soo wareegtay.
Aniga ma xisaab, laakiin ma dhawa, gabadheeda hadda 7 jir waa.
7 jir waaye ninka. Marka Marka goormaa ninka kugu dambeysay misla hadasheen?
7. Waa isla daraadaaba, shalay baa cod u duubaba.
Haye, muxuu ku yidhi? Maxaa ku tiri?
Haye abaaye, haye.
Adu maxaa ku tiri?
Bas uu iisoo qoro.
Maxaa ku tiri oo weydiisay?
Waxaa weydiiyey, waxaan dhahay, walaalo, gabadha dugsi waa gaartay, anigana waxba ma hayi, baagmuuda iska ahay, way ogtaa dhibaatada ay haysata, qof iska xanuunsanahay, jilbaha hadda kor dhacaana layga shubay, qof iska xanuunsanahay, neerba waa qabaa. Waxaan dhahay, walaalo, cunugtaan yarta dugsi ii gaartay, dugsi ii gaadha, wax kale hataa ii qaban, cunugtaas dugsi la ii gee, waxbarashadeedaan kaa helo. Haye hayuu ku leeyahay. Taleefanka markuu kaa qabto mar labaad maba kaa qabanayo, isagoo qodka ku jiro, koolkaasoo ku jiro kugu dhegaysanaya, ugu dhegaysanayaa.
Dugsiga meeqa waa lacagtiisa?
So lacagtiisa waa $10 waay, mana awoodi.
Haddaan $10 bil kasta aniga kusiim iska dhaafee.
Bilkasta $10, aniga laftigayga oo meel cidlaa taagan ba, walaalo.
Adigu shaqo kuguma lihidi, aniga cunug yariiska aad la dhibatoonayso aan ka fikirayna, mase ninkaa inta ku dacwo geliyaa, mase $10ka aan kuu diraa?
Maxaa Ninka gabadh cunuga waa soo qaban kartid, waa dacwada waa gelin kartid, gabadha asagaa dhalay, ma ogtahay?
Lambarka soo dirso, lambarka soo dirso, lambarka soo dirso.
Haye.
Lambarka luuqa igu soo dir.
Lambarkayga?
Lambarka ninkaa loo baahan yahay.
Haye, hadda lagu soo diraaye.
Sawirkiisa ma haysaan?
Sawirkiisa WhatsAppku saaran yahay sawirka.
Okay, soo dirsada.
Quraa shan dheh.
Maya, saas maahan. Katriina ku dhufo, Katriina u dira lambarka.
Haye, ku dhufo, ku dir. Inaad argo caliyo, wallaahi horta bilaayanka horta waa dadku wax waa isku qabtaan, laakiin
Waa ku tagaynaa, waa ku tagaynaa. Waxaas waa ku tagaynaa, waxaas waa ku tagaynaa.
Maslaxo Ma $10ka keliya ka rabtaa madrasada mise wax kale?
Dee waa dumaashi.
Idinka nin baa ilmaha dhala ee mudgala.
Hadalka aan kula hadlay waa isfahnanaa, ayada way isku dhamaatay. Ninkiaan rabnaa marka annaga ninkaan dhulka taageynaa, ninkaan rabnaa.
Sheekadan maxaa waaye marka?
Lambarkay ku maqan yihiin.
Kaamaradan cirka loo diray.
Lambarkay ku maqan yihiin Katrina markii
Tarimi maslax waan salaam dhammaantiin waan salaam.
Dhulka kusoo qorayaa Madaxa ka taawo kadibna luuqa oo u dhig, gabadha kale u dhib, eedaa taqaane.
Boqorada kaa
May, gabadha ay la hadashay faaqay, markii gabadha la hadashayna gabadha intay kaamarada kor u qaaday bay wax saxaa.
Salaamu calaykum Katrina. Maslax. Katrina ma seexanne?
May.
Ya, muud ma ku
Hirshabelle, wacalaykum salaam, waa ku maqlayaa.
jirto Kadrino, muud kuma jirto, soo ma aragtid?
Maba.
Ma hadlayso.
Muud kuma jiraan laakiin.
Caasho Daahire, dhulkaa kusoo qorin lambarka yaa Kadrino, madaxa ka taawo.
Kateriinta madaxa ka tagma ku dhufanaa.
Haa.
Madaxeeda taawo meesha messageka uu intaa flow dhahdid meesha messageka.
Dadka hoos jooga idin hadlaya, dhegeysta.
Ugu qor lambarka.
Cidna idinma soo qasbayso, kor soo kora, cidna idinma dhehayso. Markaa halkaan timaadaan, haddaad kiis wadataan, su-aasha la idin weydiiyo su-aal jawaab aanan ahayn ana ha ila imaanina. Maya ma tahay, haba soo korin qolka. Qofkii wuxuu rabaa, qofkii wuxuu asaga raba inuu kuu sheego, inaa adiga su-aal weydiisane waxay la tahay buur kusoo dumaysa. Boqoradda ma tagta meeshii balantii?
Aniga.
Maya, bay Bakool mid oo kiiskaaga waa ku dambeeyaa, habarar kiiskeeda inaan dhumayna mogosh.
Aan laakiin adaa ku raadinaa, laakiin waa soo
Waa isla hadlaynaa haddaa iraadinaysa, waa kula jooga, haddaan kula joogaa. Habareera ku xogtahay, ii fadhiiso meel. Haye, meel ii fadhiiso. Inaa iraadinaysa waa kaa dareemaye.
Kateriina marka hore waa caasiyaa, waa ogow.
Waa kaa dareemaye inaa iraadinaysa, waa kaa dareemaye.
Naa afaarahayga haddaada ka bixin dhulkan kaa taaga. Halow, magacayga ii dhig. Maslax naagahan magacayga iga dhig dee, maxaa kaa qaldan?
Udaa Udaa magaceed, udaa gabadha.
Wah. Waxba maada soo qorinin.
Waa u qoray boqolkiiba.
Balow ma isku tihiin marka ugu horeyso, saasaas wax ku qor kartaa.
Kaasay la baqaylaysaa marka waxay rabtaa inay wax iisoo qortana.
Haa.
Maba dhihi karto 10,000 oo qof bay follow tiri.
Farahaaba ka xirane.
Yaa dhahay?
Falowdaa kaa buuxsantay, maxaan ku samaynaa marka?
Meesha furada soo saaraya.
Sabuuradaada lama ogola.
Sabuurad lama ogole.
Falow ma dhihi karto. Tiri waa
Dadka falowda ka cesha qaar.
Daday iska bixin kartaa, saddex afar qof ay daadin kartaa.
Ayada ku dhufo ee Kadrinoy. Markii oo aysan falow kusoo dhihin ma kusoo baxaayo. Inay degato waaye.
Waa ujeedaa dhowr qof, haa, waa inay dad iska soo saarto waaye. Hoos u deg, dad iska daadi, gabacdina lambarka soo dir. Dhegeysa meeshaadi.
Haa, bidhaana way buuxsantaa.
Dego dego ku dheh gabadhan.
Iga boobsi, iga boobsi, Iga boobsi intaan kiiska ku wareejinin Katarina hawsha.
Qaar iska daadi ku dheh.
Waxyaalaha ii dhiman aniga. Telefoonka bisa idin wacaya aniga.
Fiiri Caasho, Caasho Daahirey, intaa dhulka u degatid oo qaybta falowda tagtid, dad kala noqo falowda, kadib soo laabo.
Laabshada dhibaa daata dhibaan kusoo gala maaha.
Waa ku soo qaban, anaa kusoo qabanaya baa dego.
Mudulle ku soo diray ma.
Nambarka ugu diro waa qor.
Anaa ku dejiyey lambarka, saddex afar qof iska saar, kadib faalow soo dheh. Hadaarta dhow cisho aday ku taal, kabacdi lambarka soo dir. Waa sida keliya wax lagu heli karo.
Dayib Maxamuud aa la yidhahdaa.
Caasho Daahire, ilaa Xasan Galbeed ma ku geyn kartaa abtirkaaga abaayo?
Ma hubinaysaa?
Muudka ka bax. Haa.
War JK, JK waa ku salaamaya, JK waa ku salaamaya. La jir.
Haye, dhegaysta, waa geysta, waa geynayaa.
Ku soco. Jidda.
Caasho Daahir Aadan Guuleed Rooble Xasan Galbeete Cumar.
Galbeetaa waa ku dhow yahay.
Waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah
Cumar Maxamuud Jalaf waa sax waa.
Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya, Wada jira.
Ya. Waa dhow. Hoos.
Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212#.
Gaagaaban, gaagaaban waaye.
Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya. Dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira. Ku raaxayso qiimo dhimistan ku gaarka ah. Mahadsanid. Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto keliya, ku hadal keliya, ama labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212#. Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya. Door
Waa nin aan telefoon qabanaynba. Ma qayla, qaadka ma cunaa ninku? Muud ka bax. Jaadka.
Waa ka baxay muudka.
Jaadkaa soo dhac.
Teleefon saas waa, teleefon maba qabtaba. Teleefonka hadduu hal mar hadduu kaa iga qabto, mar labaad maba iga qabanayo. Saasaaba.
Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya, ama labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212#. Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya. Dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira. Ku raaxayso qiimo dhimistan ku gaarka ah. Mahadsanid. Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto in keliya, ku hadal keliya, ama labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212#. Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya.
Ma qabanayo telefoon.
Ma qabanayo walaalo, saasaa lagu arkay.
Waa inuu telefoonka qabtaa. Okay, markuu telefoonka qabtaan la hadlaynaa insha Allahu tacaala. Markii horaan ku kala dooransiiye moogta, aniga waxba igama gelin kiiskaas, ma galaya kiis kale ilaa ninkaas telefoon uu ka qabto, codkiisa aan maqalno. Gartaada inaan kuu qaado diyaaraan u ahay. Maxaa kuu saara? Katarina ma joogtaa? Gabadhi kale soo fadhiisi, dacwada ahayd gabadhaas la wareeg kiiskeeda. Dhegeyso marka hadalkaaga. Aniga mudaan galayaa waxyar. Gabadhii dhehaysay waa lay dulmiyey, qolka Daahir ma tegin, ha soo fadhiisato. Haddaan kaaga jawaabayaa, soo fadhiiso.
Gabadha kale dacwada ay qabto maxaa waaye marka qolkaas ma tegina kugu filan abaas uun waaye bis.
Daaraa liigu dumiyey maana
Waxa weyn meesha maya, dadkoo dhan baan la dhahaa, adiga keligaa maaha.
Maya abaa, waaba yaa.
Mideeda kale reer comments oo dhan waxaysan arkin yes ma soo qoraan mogta. Adigu weligaa inta adduunka noolaada
Anigaba gabar abtigeed wadaa kuu malaynayo oo iyadana saas oo kale Sacad ahayd, ma fahante?
Maya abaan, weligaa leeyo qolka inta qol aan qolkaan qol aan weligay ma tagan, weligayna ma imaan, ma fahantay?
Bas marka haddaad tegin ma aada tegin abaa, intaa uga gudub marka, wax weyn ma ahane.
Marka waa kaas, waaba yaa waxaan is iri goorma Dhib ma laha ayo abaay. Marmayskaado.
Ayagoon dhamays.
Soo raadsaday, ma garatay?
Kaalmada Xawaadle gashay, Xawaadle kaalmada gashay, iyagiiba hooyadood la wasaaye. Maxay tahay Xawaadle? Iyagiibaaba dhulkii lagu haystaayo Gaal Jecel iyo waxaa caydsanaya.
Walaalow Walaalow, anigu maba kala aqaano, islaanimo baan soo raadsaday meel walbaba, weliba ilaa Xamar, ilaa meel walba aad sii socoto, dadka muslimiinta iyo masaajidda iyo ummadaha dhex qaadid baan u socday. Muraadkaygu inaan macnaha garab ka helo unbay ahayd, anigu mana kala aqaanaba, waaba ka weyba ii tahay, ma garatay?
Haya.
Marka ilaa Xamar iyo dadka anigu.
Waxaa marka Okay, dhegeyso adiga.
Haye.
Markaad gurigaagii ka imaanay, hadalka ma raba inaan ku hor dhigo, adaan rabaa inaan wax fahansiiyo.
Haye.
Adigu magaalada ka soo baxday, magaaladee aheed ka timid?
Magaaladan ka soo baxay?
Ha, oo dadkaagii iyo deegaankaagii ay caruurtaadii ay ka dhasheen, ay ku dhasheen.
Hadda Dhagax Buur baan kasoo War Dhagax Buur magaalada yidhaahdaan ka soo baxay. Way ogyihiin dadka carruurtayda ugu xigay, shan oday bay isugu yimaadaan, wadamadi dheeray ahaayeen, waxba garabna waan ka waayay. Qof ilaa hadda reer Saaqaho, reer Cali oo reer Waca iskulo 10 riyaal aan ka helay ma jirto, ma garatay? Anigu qabiilba kuma socono, dadka Soomaali Maxamed aan ku socday.
Maya, Dhagax Buur baa ka timid. Dhegeyso, anigay fahan, Dhagax Buur baa ka soo baxday, carruur ku dhashay, muddo ku noolay, nin reer Saaqaa ku qabay, midgaan midgaan dhalay ah oo yibir ah oo hooyadii onomadu wasto mudgal kaa waa qodob. Xaggee meesha aad rabtay inaad meesha ugu dambayso aad rabto inaad tagto xaggee ahayd?
Meel kasta oon dad muslima oo Soomaali oo Ilaahay dartii igu gargaarta aan arko, aan ku arko inaan tagay ahay. Ilaa wiilkayga meesha cadowga haysto waxay igagala fujin karaa muslina inaan ka helayo, inaan socdo un baan rabay anu, ma garatay? Meel gaaray ahayd maba jirto.
Kii xunkaa baan wacayaa sug marka mid xun oo raacalayaan garanayaa, khaniis khaniis dhalay garaadka u targaray horta ogaadinimadaada inay carruur ogaadeen.
Maxaa reer Cali Wacaysaa Daahir? Reer Cali iyo Ogaadeen iyo meeshay deganaan bay kasoo tagtee.
Maya.
War waaban ka soo haajirayba, waaban ka soo haajiray.
Maya. Inay Inay run tahay baaraynaa.
Dee maba rabto dee in Ogaadeen caawiyo Ma rabto gabadha.
Waaraan tagay. Carradoodii oo dhanba walaalo waan ka soo haajiray, waxna ima siinayaan, waaban waay intaan dhex socday sanad iyo Iyo barh baan dhex socday.
Maya, fiiri. Cabdi Kuumade.
Carruurtaana dadkoodii iyo talkood ka soo tagtay, marka xagee ka helaysaa marka caawimo kale?
War Soomaalidii islaamkaan ka helay, carruurtan tolkooda waxba way siin waayeen, sanad baan dhex barooranayay.
Teeda kale walaal, Tahriib ba qof ku shaqo leh qolka lagama caawiyo. Ku soco Daahiro.
Waa runteed, dhegeyso adiga.
Haye.
Horta qof Cabdi Kuumada inaad tahay, Cabdi Kuumada in la hubiyo wey. Dad baa isoo wacay, waxay leeyihin gabadhan waa madhibaan, Xamdi Galgacal bay isku leeyihiin.
War hooyadood baa ma dhibaana, haddaanu abtirsanayaa anigu nasab nasab dhalay oo landheere abaanahay, waxbana way ii tari waayeen, garacyo weeye ayagii ogaadeen kuba Allaha baabi'iyo, waxba way ii tari waayeen, waan ka soo hajiray carradoodii. Kuwii galimaysna waxay igu yidhahdeen carruurtan reer Saaqe landheere reer Guulaada lamaganaya ina Cagjar iyo ina Garfeedhe Calsiyaadba ay haystaan, annagu waxba ka bixin mayna bay igu dhaheen. Kuwaasna waxay yidhahdeen waxba ma hayno. Kii aan dad iigu xigeen wuxuu yidhi carruurtan intaad kaxaysa awaarage intii ugu xigtay farta ka saar. Anina hooyo wax dhashabana carruurtayda walaalo ma tuuri karo, cadow baa haysta kaa kale. Kuwii kale dad kaga imiday.
Ninkii carruurta kaa dhalay mee? Ninkii carruurta kaa dhalay mee?
Meel ilaa kuma tuuri karo anigu Soomaalida iyo dadka muslimka ima kala xigeen, waan ka soo haajiray qof tabar yaani siina kuma jiro.
Ninkii carruurta kaa dhalay mee? Maya, su'aal baa ku Waayahay, ninkii ogaadeyna carruurta kaa dhalay mee? Xaggee joogaa?
Waa uu dhintay, xaguu joogaa? Qabri buu yaallaa.
Goormuu dhintay?
Beri horuu dhintay.
Beri hore iska daaya, goortuu dhintay sheeg, sanadkee dhintay?
3 sano ka hor buu dhintay.
3 sano ka hor, okay. Ilmahaaga meeqa sano jir baa u weyn?
Gabadh yaroo 3 jir ah oo hadda maxaan ku dhahday uurku hadhayd baa yaa u weyn, yaa u yar. Wiilka 14 jirka halkaa lagu haystana wuu u weyn yahay.
14 jirka yaa halkaa geeyey? 14 sano maba bixi kare.
Walaalo, waa la galaaftay, waa la iibsadaa, waa laga aqli badiyey. Weliba ilmo aad u fiican oo ducaysan buu ahaa, waa la cunay, il iyo balaayaa kaxaysay. Sawiradiisii baan hayaa, fiidiyoyadiisii baan hayaa, magafiil lambarkiisaan hayaa. Ani ma raba qabiil qabiil inaad suukay tuurtaan, dad Daarood Ismaaciila tihiin. Waxaan raba ninkii Daahir Cali Sooda, waan la hadlay, si fiican buu ila hadlay. Adaan dhakhtar ku geyn karaa buu igu yidhi, magafa shaqo kuma lihi. Lambarkayga aanu qorayna malaa uu garan waayo, muuna dib iila soo xidhin. Ana teleefon ma wato, mid yar baan wataayo mabel iyo xataa baalkan. Waxaan rabaa Soomaalinimo iyo Ilaahay dartii iyo Daaroodnimo iyo wax walba in laygu caawiyaan rabaa. Wiilkaa yare, maxaan ku dhahaa, agoonka 14 jirka ah een araxanka u waayey ee sanad iyo barhka meeshaa ku xidhan inaad wax igala qabataan baan rabaa. Ma raba inaan la caacaayo oo laysku kay tuurtuuro. Xaqiijin baan idiin hayaa inaan gelimaysaan idiin caddayna inuu wiilkaygu ogaadeen yahay oo reer Saaq oo reer Wacays ku leeyahay, waan u abtirin karaa.
Inoo cadde waayo noo cadde gelimays Waayahay, gelimays inaad tahay noo caddee, ilmuhuna inay ogaadeen yihiin noo caddee, waa ku caawinaynaa.
Waa sax, waan idiin caddaynaya. Anu gelimays baan ahay. Marka laga sii tago Aadan Sacad baan ahay. Marka laga sii tago reer Gadi Caafi reerka la yidhaahdaan ahay. Anigu Dhagax Buur baan ku dhashay oo intaa kula ekaaday magaalada Dhagax Buur. Waa layga wada yaqaanaa magaalada Dhagax Buur. Ubax Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan baa lay dhahaa. Aabbahay Sheekh Maxamed Marya Cabduu ku magac dheeraa. Ninka carruurta aanu dhalay Maxamed Axmed Ibraahim Xasan Karaa la yidhahdaa, ilaa Xasan Karaa madibu dheer uu ahaa. Gelimays reer Gadi Caafi reerkanagu waxay u badan yihiin magaalada Fiiq la yidhaahdo iyo Xamaro meesha la yidhahday degaan, ma fahantay?
Xamaro waa meeshii Sayid Maxamed ku dhashay miya?
Bartaasoo awowgay Cabdiraxmaan Yuusufna ku aasan yahay. Reerkanaga faracanagu sinjiganu degaan. Aabbahay nin xirawo maaragtay kutubta magaalada iyo dadka baruu ahaa. Uu halkaasuu yimid, hooyaday ka guursaday, halkaasuuna ku dhintay. Meesha Qalinquul la yidhahduu ku aasan yahay. Intaba been kama sheegayo.
Walaalo ma leedaha adu?
Walaalo waan leeyahay. Walaalahay gabadhun baa aniga weyn, inta kale waa yaryar, ani way iga wada yar yihiin.
Waa okay, adeera ma leedaha?
Adeero waan leeyahay. Aabbahay baa ugu yaraa reerkooda. Adeerahay wix ilma adeerayaal mooyaane, adeerahay aabbahay baa ugu yaraa. Dad waaweyn ba ay hortanayba dhinteen ba, isku cararna maan ahayn. Intii ugu soo xigtay ee soo raacayseen la hadlayna waxay idhaahdeen ninka laandheeraha ee reer Saaqa maanta, maxaan ku dhahday, reer Saaq waa kuwa u taliya dowlad deegaankii, Cagjar u tag. Maxaan ku dhahay, haddii kale u geeyo barta ayagu ka galaan reer Wacayskuleed, halkay carruurtaada ka galeen wiilkaa kaga fadhiisteen ka galo, intood dhammaanta saddexda kalena qaadood u geyso, iskaga soo noqo. Anina kama soo noqon karo oo carruurta intaa meel ku tuura cidla ah iskagama iman karo. Wiilmaha meel lagu haystaa, cuntaba igama degtaba.
Wallahi waa xanuun, wiil yaroo 8 jira, maxaa la dhahaa, 14 jira.
14 jir wey. Waan hayaa sawiradiisii. Maxaan ku dhahday, waan hayaa, maxaa la dhahay, nimankii magafee haystay lambarkoodii.
Daahiro, hadda dee ogaadeenka ugu wacaa la degaan oo dee gooni loo caawiyo.
Hadda gelimays Xagee qabtaa gelimays iyo dhalfadayda, dhalfadayda caansan gelimays yaa ka nool?
Wasaq.
Qof baa ka jooga.
Dhalfadaada lamaba yaqaano.
Waliba gabar ooneysana waa arkay oo tahriib joogto oo ogaadeen.
Gelimays dad caan oo la yaqaano wey. Dadka weydiiya, ma gelimays baad garanlaada?
Aaway?
Iskeeliyaal baad ku jirtaa.
Okay, soo qabta. Ma joogaa qof gelimaysa? Nambarkiisa yaa haya? Qof gelimaysa oo nool naf ku jiro yaa garanaya?
Dad badan oo caana gelimaysa oo maxaa ku ninka la yidhaahda Caga Weyne ee fooqyada ugu dhadheer Jigjigale baa xataa ah oon waaye oon raadiye raadiye muddo intee leeg aan raadinayay. Dadad badan baa waa la yaqaanaa Gelimays Cabdi Kuumado ee afarta ilmaha samaadeerkood wey, waa la yaqaanaa. Dadadkan weydiiya meesha ku jira.
Gabadhan ayadoo baafinaysa ilaa Beledweyne baafinaysa dadka raadinaysa.
Maya, miidiyahan bariikaadi miidiyahan ma joogaan. War Ogaadeen kibra igu shargaraynayo, Ogaadeen kibra igu shar oo igu shargaraya.
Laakiin dee ilmaha maqan gelimays ma aha, waa niman maxaa ku raadaaye?
Waa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeere weeye, ilmaha maqan gelimays ma aha.
Dee iyadii baa gelimays.
Haa, oo reer Isaaqa, haa, mise waa reer Cali?
Mid abwaan bay 2 million ku dhufanayaan ujeeda ogaadeen.
Kuwaas loo waco gabadha ha caawiyaan.
Horta kii xunka ahayo garaadka ahayo reer Cali.
Ogaadeen giftaradooda iyo Soomaali giftaradooda waa isku dhigmaan, ma fahan?
Fiiri.